Waxaan u soconnaa gobollada dalka oon bilaabi doonna inaannu ka bilaabno doorashooyin isku sidkan. Waxaan ka bilaabi doonnaa doorashadaasi stateka of Koonfur Galbeed, ood ogsoon tihiin inuu baryahan ay ka jirtay faaraq weyn oo xagga maamulka ah, oo bishii Abril dhexdiisa aan qaban doonno. Guddiguna uu soo saari doono jadwal buuxa oo la xidhiira State of Koonfur Galbeed, doorasho isku sidkan oo ah golaha deegaanka iyo golaha wakiilada baarlamaankooda inaan qabanno. Kadibna waxaa noogu xigi doonta, insha Allahu tacaala, inaan samayno Hirshabelle iyo Galmudug. Waqooyi Bari iyaduna waxaan u samayn doonaa golo deegaan. Ayadu waa leedahay baarlamaankoodii, madaxweynahooda 5 sano mandate u haystaa. Dalka iyagu, walaalayaal, wuxuu aada doorasho qof iyo coda. Guddigan wuxuu u shaqaynayaa subax walba, galab walba, habeen walba in habarta Soomaali, gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, geeljiraha, beeralayda in bokiska sanduuqa loogu geeyo meesha ay joogaan, insha Allahu tacaala. Waxaad furo u tihiin dalka inuu noqdo dal dimuqraadiga ah, ururo lagu beesgareeyey. Siyaasaddii shakhsiyadsneed waa dhammaatay. Dalka, insha Allahu tacala, waa ka wada shaqayn doonaa.